Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dhagax dhigay terminaalka garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo oo si casri ah loo dhisayo. Munaasabadda dhagax dhigga oo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo si aada u faahfaahiyey terminaalkan cusub ee laga hirgelinayo garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo iyo qaabka loo dhisayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhagaxdhigga kadib goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed dhisidda terminaalkan cusub oo laga hirgelinayo garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud, taasoo uu sheegay in kor u qaadayso dhaqaalaha dalka.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah in horumaradii ka socday garoonka diyaaradaha ee Baydhabo qeyb ka mid ah aan dhagax dhigno, qeybtaasoo ah terminaalkii muddo badan lasoo sugayey oo qalabkiisa uu ka yahay, ayna dhisayaan shirkadda Asal oo runtii eeraboorka shaqo aada u fiican ka qabatay. Marka sharafay noo tahay horumarada iyo quruxda iyo wanaagga ka socda eeraboorka Baydhabo oo aan rajeynayno ama uu yahay inuu noqdo eeraboorkii labaad ee Soomaaliya marka Muqdisho laga tago. Dadaalada iyo dhismaha iyo wakhtiga la geliyey, ujeedka annaga ugu weyn uu yahay inay diyaaradaha ugu waaweyn ay ka kacaan kuna soo degaan oo isticmaalaan ay tahay. Sida hadday u shaqeynaysa si ka ballaaranna uu u shaqeeyo eeraboorka, si ka weyn oo ka mug weyn na uu u shaqeeyo. Waa sharaf noo ah runtii. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda iyo ugu horeeya wasiirka iyo maareeyaha iyo maamulka eeraboorkaba. Aaday u mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Asal oo runtii qalabkan quruxda badan iyo naqshadan quruxda badan oo gadaal ku dhegan oo lagu dhisaayo terminaalka noo keentay, iyagana aaday u mahadsan yihiin.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.